Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa saaka halkaasi ka dhigay banaanbax ballaadhan. Banaanbaxan oo ka dhashay go-aanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo saartay diyaaradihii ka soo degi jiray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ay xukuumadda dhexe ku wargelisay in ay ka hor ka soo degaan magaalada Muqdisho. Dadka ka qayb galay banaanbaxan saaka ayaa ku dhawaaqaya weerar ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee Jubbaland ayaa intii u socday banaanbaxu waxaa lasoo xidhay goobaha ganacsiga. Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaala xebeedda Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.